Aan soo abaabulay iyo jamaahiir dhan ayaa berri tolana soo gelaya. Caawa haddii shiicadii laga qaaday magaalada, intaydii gaarka ahayd baa berri tola idinku imanaysa. Taana waa ballana ugu talagala. Soo basas kuma idaan soo rogin. Berri baan ana basaskaygii magaalada oo dhan soo ururinaya. Gabalkiinu waa dhacay. Caawana haddii rag joogo, waa inta laydiin yimaadaan idinku kala dareeraya. Haddaa maqlaysaa?
Ahlo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waqlama?
Waa habro walaalaya.
Ayaanu walaala ku noqonay. Abaha iyo walaalkaad sheegaysa yar guriga hooyadii qabo. Taga guriga hooyadii. Maxaa khayriyada idin dhigay? Xilligaa ma soo duushaabay iga haysaa. Gebigoodaba seef intaa leegad qaadatid ood wash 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 kurtiya lugaha ka gurtide. Taa maqlaysaa? Herar baan idin geyn lahaa, Jigjigeer waa sahaanay. Maxaa idin dhigay xaafadayada? Maxaa khayriyadayada idin dhigay? Annaga nin qaawan nagu dul sharaxaysaan. Qaranka qarankee yaallaa ninka qaawane waashay.
Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadda magaalada Hargeysa ka bilaabay dhalinyarada iyo shacabka beesha Garxajis ayaa ka bilaabay mudaharaad. Muuse Biixi markii uu ku guuldaraystay dagaalkii weerarkii uu ku qaaday magaalada Laascaanood ee uu madaafiicda uu ku garaacay oo la jebiyey ciidankiisii, magaaladiina laga saaray, Tukaraqna laga soo saaray, meel yaroo la yidhaahdo Gooja Cadde lagu aruuriyey, Ingiriisku ka goostay lacagtu ciidankiisa siinayay, Maraykanku uu toos ula xiriiray Sool iyo Sanaag iyo garaadyada uu caawimadoodii toos u mariyey turu dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay u garab istaageen dulmiga iyo gardarada, ayuu wuxuu is yiri kuwii la talinayay, isagoo waxaasoo dagaala, waxaasoo dada u laayay, waxaasoo weerara u sameeyey, inuu kursiga sii fadhiyo dictator Muuse Juudaan oo uu kursiga kusii dheeraysto, ayuu u xasuuqay dadka si uu muddo kusii joogo, uu kusii saarnaadu sheeko qabiiliyana iyo u aruuriyo waxbaa kana iyo bababababa. Haddaba waxaa arrinkaa kasoo horjeestay dhalinyarada beesha Garxajis. Saacaddaa la taagan yahay maanta caawa isku soo baxeen. Caawu basas kaga keenay Gabiiley iyo Berbera iyo meelahay deganaayeen iyo tuulooyinkoodii oo xaafadii Jigjiga Yar ay yidhaahdeen ha lagu mudaaharaad ku dhiga inaad support garaynaysaan Muuse Biixi. Waxay also sameeyeen dabadaha qurba joogta beesha reer Sheekh Isxaaq inay lacag ka guraan, ay dhahaan Somaliland baa lasoo weeraray oo Somaliland baa kan oo Somaliland intuu isagu Muslim weeraray oo Muslim laayo, caruur laayo, isbitaal la duqeeyey oo dad magaalo dhan qixiyo, magaalo dhan burburiyo, shacab dhan laayay. Muuse Biixi haddaba waxaa ka daba qaatay dhalinyarada beesha, shacabka beesha Garxajis, waayo markii August 11 ay mudaharaadayeen shacban xisbiga Wadani iyo UCID, waxa uu sameeyey Muuse Biixi waa kii 11 qof dilay Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa, waana kii yiri ma mudaharaadi kartaan. Waa kuwii laamiga gabadha naasaha ka haraantiyayay. Maxay ay toy askartu? Maxay ay toy? Waa tii inanka xiniyaha inankii gabadhaa ka qabtay ninka haraantiyayay, waa tii la geliyey jeelka, waa tii la geeyey. Therefore markii sidaa Garxajiskii lagu sameeyey, maanta waxay yidhaahdeen haddaba waxaanu qabsanaynaa anagu ayagu Jigjiga bay basas meel walba isaga keeneen oo ay yidhaahdeen waxaanu ku qabsanaynaa mudaharaad ayaanu ku qabsanaynaa. Therefore waxaa haddaba mikrofoonkii la qabsaday maanta hadda mudaharaad bilaabay dhalinyarada Garxajis oo uu hogaaminayo jamaahiirta beesha Garxajis oo uu hogaaminayo Liibaan Alcadaala. Waxaa horta ka horeeyey dhalinyarada beesha Godobiirsi iyo Ciise ee reer Boorama oo maanta calankoodii la soo baxay, gobonnimo sameeyey, yidhaahdeenna ma doonayno Muuse dictator, ma doonayno qabiil qabiil iyo dirdir iyo wuxuu aruurinayo midna ma doonayno. Wax shir oo magaalada lagu qabayo cid noo imanaysaana ma jirto. Annagu calanka yagaanu wadanaa, cidna ma rabno, cidna shuqul kuma lihin, cidna wax nagama gelin. Therefore Muuse Biixi iyo wuxuu u maleeyey Heego in ay iyaguna rayd ay caawa ku soo baxaan, ay kusoo ururaan ay leeyihiin. Shalayna markuu u mudaharaadayeen doorasho in la qabtuu rabay muddada inuu dheeraysto August, markay shacabka ay xasuuqayeen dadka beesha Garxajis ee laysugu tagaa 94-kiina la xasuuqee 21-ka sano, 32-da sano kursiga laga ilaalinayay, waxa weeyaan ee maalinna inay qabtaan loo diiday, ayaa waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen: "Annagu ma nihin Falastiin, annagu ma nihin dadka ugu badan marka la yidhaahdo beeshaas ayaanu nahay, shanta magaalo gobolba degan, maxay ay toy Sanaag degan, maxay ay toy Togdheer degan, Saaxil degan, maxay ay toy Baroodjeex degan." Haddana waa qabiilka kaliya ugu weyn ilaa Itoobiyada ilaa waara qarkeeda. Dabeeto arrinkaa iyagoo ka xumaaday ayay la soo baxeen saacaddan, iyagoo uu hogaaminayo, hagayo idaacaddii Liibaan Alcadaala uu hagayo, yay waxay soo qaadeen mudaharaad kii u darnaa ayay saacaddan soo galeen oo ay leeyihiin ka kaca. Wataa dhalinyaradii Godobiirsi maanta calankoodii la soo baxay buluuga ah.
Arligu waa Samaroon. Haddaa Samaroon aan wax shirdireedoo la sheegayo.
Waa kuwa calankoodii la soo baxay.
Fifa Samaroon meel walba. Arligu waa Samaroon. Haddaa Samaroon aan wax shirdireedoo la sheegayo. Fifa Samaroon meel walba.
Waa kuwa calankii la soo baxay, iyaguna calankoodii. Muuse dad qal buu noqday, dad cun buu noqday. Waa horor, waa horor. Markii horeba haddii aan wixii doortay, markii horeba wixii doortay ninkii Boorame xasuuqay ee 94-kii Garxajiska Burciya Hargeysaba ku xasuuqay, ee ninkii yiri ducanoo wax dili kara duco qaadan maayo, markii madax laga dhigay meeshan in la burburiyo markaasaa loogu talagalay, meeshanina markaasay burburtay. Hadduu Laascaanood markuu Godobiirsi 91-kii xasuuqay uu hal maalin 764 qof ku dilay oo Garxajis 3 sano 4 sano uu xasuuqayay 94 ilaa 97, ayuu kibirkii la soo raadsaday beesha Dhulbahante ama reer SSC uu la soo raadsaday Faqashini iyo Dhulbahante iyo Madhibaan. Xabad baa afka laga geliyey isaga iyo caruurta yaryaraydu soo qalday ee uu dagaalka soo geliya, gaajada uga faa'iidaystayna xabad baa afka laga geliyey. Gabadha la yiraahdo Raxmo Yar iyo jamaahiirta Fahiimo Qooje ayaa barqa ka saaray magaaladii, garaadadoodina keenay. Therefore Goojo Cadda meel la yidhaahdo wuxuu marka Muuse ilaa nin caqli leh iyo nin wax garanaya oo fahmaya, war waa lagu nacay Muuse, waa lagu nacay. Booramaa ku dhacdo, Hargeysaa ku dhacdo, Burcaa ku dhacdo, Laascaanood baa ku dhacdo, dadku way ku naceen. Male waa qaatul dad hore soo dilay oo dhiigyo caba. Marka markuu waxba ku qaadi waayey kursigaa, wax allaalay wuxuu kursigaa ku fadhiyi karo wuu kusii fadhiyaya, wax allaalay wuxuu kursigaa ku fadhiyayo, waayo waa ninaan aaqara wax uga horeyn oo dhiigga dhiig Isaaq iyo dhiig Godobiirsi iyo dhiig Daaroodba qabo. Marka waxa weeyaan Muuse Biixi caruurtiisa waxaa la saaray adduunka xanimaad. Lacagtii Ingiriiska ku kabaya ciidankooda waa la jaray. Maraykanku maanta warqad bay soo dhigeen oo waxay ku kabayaan, maxay ay toy, waxay ku kabayaan.
Keenay dhakhaatiir Taiwan haddeerto miisaanka ka dhinta markay socon kari waayeen ladnaantii. Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda oo kamaradu qabato, lafta iyo cadkaa isku dhigay ragganuu dabka ku shiday oo aanu ka naxayn.
Caruurtuu dabka ku shidayo ee Soomaaliyeed waa kuwaasa. Marka waxa weeyaan jamaahiirtii Garxajis iminka gacmahay goos ma sugayso, waxaanay sugaynin musharax, waxaanay sugaynin cid kaleete. Jamaahiirtii iminkadaasay sidaa u dhaqaaqday. Waxaa hogaaminaya Liibaan Alcadaala. Caawa Hargeysadee waa la fasaxay, jamaahiirta waa la fasaxay. Caawa waxaa isqabsanaya qayladooda, caawa waxaa isqabsanaya wawdooda, caawa waxaa isqabsanaysa Hargeysa. Iyagaa bilaabay, adinkuna waad mudaharaadi kartaa.
Maxay ahayd toy? Waxa weeyaan iyagu waa kuwan qabsanaya mudaharaadka. Garxajisna shalay waa tii qoriga laga dhacay, lala dhacayay. Iyagu waa kuwaa Muuse ay taageerayaan. Muuse waa Habar Awashiyo Gabiilay laga soo aruuriyey, oo Berbere laga soo aruuriyey, oo meel walba laga soo aruuriyey. Marka waxay isugu soo baxeen inay Muuse garab istaagaan. Shalay markay Ciro garab istaageen Garxajisku, ay doorashaanu rabnaa ku dhawaaqayeenna, waxa weeyaan waxaa lagu yidhi doorasho ma qabsan kartaan, inan gumeed baa tihiin, Falastiin baa tihiin, waxba ma qabsan kartaan, isma dhaqaajin kartaan, wax Ilaahay abuurtay ood qabsan kartaan ma jirtaan. Haddii aad tihiin beesha Garxajis, inan gumeed, inan gumeed dhalay ayaa tihiin oo Falastiina. Marka waxa weeyaan kursiga ma gaydaan. Maxay ay tahay? Kursiga ma gaydaan. Maxay ay tahay? Very much. Waxa weeyaan dee waxaa tihiin waxba yahay ayaa tihiin. Annaguna haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, Muusoo dhiigyacaboo ummadii xasuuqay, oo Boorama xasuuqay, oo Garxajis xasuuqay, oo xasuuqay beesha la yidhaahdo Dhulbahanti iyo Faqashini iyo Gabooyo, oo haddeer dhiiggii dadkiisi weli daadsan yaho, intuu kumaankun wiil uu ku gurayo hooyooyinkoodu ka qaaday, hooyooyinkii weli oo yaalan hilibkoodu dadku laayaystayn, ayaa maanta intuu Hargeysa dad isugu yeertay ayuu yidhi, maxay ahay toy, ii mudaaraado ay taageera. Intuu Sacad Muuse xaafadoodii Jigjiga yar geystay, oo Sacad Muuse ilaa Gabiiley iyo maxay ahay toy, Sheekh iyo Berbere iyo Habarawashi laga soo aruuriyey oo basas lagu keenay baa la yidhi mudaaharaadona taageera. Dee waxa weeyaan iminku marka Garxajiskii iminku isaguna soo baraarugay. Imika saacadanu isaguna doorasho, mudaaharaad doorashoah uu soo galay, uu basaskiisii soo qaatay. Caawa waxaa hagaya Liibaan Alcadaala ayaa bartaa Ingiriiska ka hagaya. Dee habeenka caaway toola ah, war Liibaanow xagaad ka dhacdo? Habeenka caaway toola ah, habeenka caaway toolaa waxa weeyaan way ka dhammaatay. Godobiirsi maantu isagu mudaaharaadkiisii qabsaday. Tan waa lagu kala socday, waa lagu kala quus qaaday. Oday dambe oo la sugayaa ma jirto. Dhallinyaradu gacmahooda ayay ku xallisanayaan arrinka, ku xallisanayaan. Maxaa la ysugu dhimanayaa? Muuse wiilashiisi cayilkii bay ka badbateen, cayilkii bay ka bateen wiilashii Muuse Biixi. Caruurtiisina wuxuu u joogaan qurbaa, inankiisina qamru ku cabayaa Imaaraadka iyo Jabuuti. Maxay tahay marka sababta laysugu dilayo dhallinyarada muslimka ah, laysugu dilayo dhallinyarada Soomaaliyeed? Maxay ay tahay wiil aanu dhalin uu xaabada ugu shidanayuu dabka u gelinayo? Waa qalad, waa qalad. Muuse waa layska qabanayaa. Aad baanan ugu faraxsanahay. Wanaka dadku Muuse shalay wakaa dadku Laascaanood maydkoodii ku xasuuqay, wadarta loo aasaya, qabriga loo geliyey. Iminkana wuxuu rabaa Isaaq dhexdiisa inuu isku dilo. Yuu ka aabba wen yahay? Yuu ka aabba fiican yahay? Yuu ka wanaagsan yahay Muuse Biixi? Muuse yaad ka fiican tahay markuu inankaaga uu mudaharaadi karo? Markaad caawa adigu dhiganaysid mudaharaad iyo in adiga lagu taageero, shalayna aad diiday in la taageero, shalayna aad diiday in la taageero, maxay ahayd tooy, shalayna aad diiday in la taageero Ciro. Yaad ka aaba weynta eed Ciro inaad gaariga jagsisa rabteen, eed gabdhaha naasaa ka garaacayseen, ee dadkaad aruursateen wali xirxirsantihiin. Waxa weeyaan nin la yidhaahdo Axmed Madooba magaalada Kismaayo yimid oo Kenya keentay oo kibray, kibray, kibray. Markaasuu dadkii laayay oo dadkii xasuuqay oo sidaa uu dhaqayo ina Biixi si u dhow u dhaqmay. Mareexaan intaanu gobolkii Gado iyo xaafadaanu Kismaayo ka deganahay ka xiranay, isku family baana sida Garxajiskii awalkaanu ku niri hooyadaa u sheeg Axmed Madoobow, hooyadaa u sheeg oonu gobolka yagiyo toddobadayadii degmo, gobolka ugu weyn Jubbaland waa gobolka Gedo, waa sideed degmo. Ceelwaaq buu ka joogaa, Ceelwaaqna dadki iskale abaa joogaanu, Kismaayona dhinacayagaanu deganahay, isna dhinaciisuu deganya. Axmed Madoobe aniga waa inaabtigay, waa ilmahayga adeerkood. Maxay ay toy, waa ninaanu isku daarood nahay, laakiin de Axmed waa dictator, cid uu dhaafayaa ma jirto, macal Ogaadeenkuuna dhaafaynin. Iminka xalay isagaa Shabaaba meel la yidhaahdo Janaac Cabdalle intuu ciidankii geeyeybu Shabaabkii kusoo hagay xalay toole. Intaasoo ciidankii Soomaaliya iyo dhalinyaradii isagu beeshooda uu ka dhashay iyo ciidankii Soomaaliya xalay Shabaab intay u gashay eber ka dhigtay.
Gawaari qaraxya intay kusoo gashay iyagoo hurda. Marka waxa weeyaan qaatul waa qaatul. Axmed Madoobe kanaa kasii xun, kanaa kasii xun Axmed Madoobe. Waxa weeyaan Kismaayaanu ku oodno. Waxa weeyaan Muuse Biixi, waxa lagugu oodayaa meeshii aad ka timid iyo harshin baa lagugu oodayaa, jeel baa lagu geynayaa. International already dacwad baa adiga wiilashaadaba maxkamad United National laydin geeya, adiga iyo ina Kaahin iyo kaxune langadhaa eyga gabadha ku tumanayay gedigiin maxkamad baa laydin soo taagaya. Qofkii ku gumaystaa waa qofkii kale, qofkii ku gumeeyaa waa qofkii kale, qofkii ku dilaa. Dulmi iyo xaqdaradu ma wanaagsana. Muuse Biixi, way ku dhammaatay waktigaagi. Waxa weeyaan inaad kursiga kordhisato ayaad u laysay, ayaa dadka isugu diraysaa oo dadkan abiyaabtiga aad isugu dilaysaa. Kursi kororsi baad ujeedaa, dictator baad tahay, waxa tahay dhiigyacab, waxa tahay munaafiq. Tolkaana dekanaad usoo jiidaysaa, dekanaad usoo jiidaysaa tolkaana. Waxaan ka baqayaa reerka aad ka dhalatay ee Habarawal in loo xasuuqo sidii berigii Mareexaan loo xasuuqay, in loo xasuuqaan u malaynaya, in laydin xasuuqi doonaan u malaynaya. Waxa weeyaan diraay irir irir, waxa weeyaan irirku waxa weeyaan marka aad fiican tihiin, aad ladan tihiin oo la dharagsan yahay, reer Sheekh Isxaaq binu Axmed baa tihiin. Marka xaaladdu idinku adkaatana irir Samaalaad tihiin, irir oo Hawiyaad wax isku tihiin. Marka aad ladan tihiin eed Mrs World carcayrsanaysaan ee Xamar qaraxu baga uga dhacay lale aad leedahay ilaan idigaa dalka idinkaa xukuntiin. Nimanka Garxajis waxbana ma xukumaan, waxna kama ahane. 32-daa sano wixii dhacaya idinkaa mas-uulka ah eegoy iyo Kulmiyow aad leedihiin bagu Xamar u qaraxday, aad caruurtiina ku anqarinaysiin ood hooyada iyo dhallaanka Berbere ku celinaysiin. Markaa reer Sheekh Isxaaq binu Axmed baa tihiin. Waa markaad barwaaqada ku jirtaan. Markuu dhibka iyo markaad cariiri aad dareentaan oo dhibka idin qabsadood laydinka adkaado, Dhulbahanta dagaalka idinku jabiyey iyo faqashinina, waxaad noqoteen irir Soomaaliya, dir baad noqoteen. Qabiilaan idinka ahayn Soomaali oo laba qabiil lihi ma jiro, laba qabiil qabiilaan layn ma jirto. Xaqiiqaduna waxay tahay Daarood iyo Sheekh Isxaaq labadaba Allah u naxariisto, meel isku dhow. Sheekh Daarood iyo Sheekh Isxaaq laba walaadoo Carabta ka yimid bay ahaayeen. Xiis iyo Maydh iyo bari bay labaduba bari bay ku aasan yihiin. Halkan badda qarkeeda meeshay doonta uga yimaadeen oo Carabtaasay ka yimaadeen, ma garat? Waxa weeyaan isku kalsoonaada oo isku iimaan qaba. Hawiyana iminka beentaad u sheegi jirteen waa fahmo. Hawiye irirnimadaad sheegaysaan Mrs World baad ku dayn lahaydeen oo ina yaroo marti idiin ah hadday irirnima jirto. Caruurtii hooyadii badda maxay haytay markabkii taagnaa eed Yamaniyiintiina dejiseen, iyagana u diideen baad ku dayn lahayd. Shacabkaad Laascaane ka talxiirayseen yaad irirnimada ku dayn lahaayeen, inanka yar idin abaaraya. Marka waxa weeyaan qofka xun ee dictatorka ah cid uu roon yahay ma jirto. Muuse Bixi Isaaqna uma roona oo horaanbu kumaanku ka xasuuqoo ka laayay. Gadabiirsina uma roona, cid uu u roon yahay ma jirto. Caruurtiisana uma roono. Intay cayilkii ka bateen oy u cayileen, u fuureen sidii doofaarkii Kanada joogay, intay u cayileen ay u naaxeen ayay maxay ahaytoy ay maxay ahaytoy ay iminka la yidhi waxaa looga doonay waa tan uu Boqor Buurmada uu sheegayo, Taiwan baa looga raadiyay wax jiimka, wax cayilka ka ridoo ka farsameeya. Marka waxa weeyaan xaaraan buu ka cayilay. Waxaa ilmaha barariya, dadka baranaya waa xaaraanta. Allaahuma innii acuudu bika. Muuse Biixiyow, iska tag, waa lagu nacay, ummadda way ku nacday, orada ummadda ka tag. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Garxajis, Godobiirsa hadduu calankiisa la soo baxay, maxay ay tahay nimankii Faqashini iyo Dhulbahantiya Warsangelina waa kuwa iska xoreeya calankii buluuga aa taagtay. Waara walba meesha xukumaydaan haysane saldanad iyo suldaano iyo dad sharaf loo la yaqaano Soomaali waxaad ahaydeen. Iridda Isaaq laga galo wax laga weydiiye Isaaq, sadanad guuna iyo suldaamaad ahaydeen. Maantana meeshan waxaad ku noqoteen libaax qoyad bisad baa loo maleeyaa. Waar dad iska dulqaada, iska dulqaada. Waa siduu Cadde Gude iyo suldaanadii la doortay iyo dhalinyaradii iyo nusdambeedkii idiin sheegeen Garxajisi. Waar Ilaahay baa irsaaqada bixiya, wixii ku gumeeyaa waa wixii kale. Iska dulqaada, iska dulqaada dictatorka. 32 sanaad kursigaa sugayseen, Isaaqna idinkaa ugu laandheeraysan. 32-daa sanana idinkaa laydinka ilaalinaya. Meeshan waxa burburiyana waa nabsigii laydinka galay oo weliba xasuuq laydinku daray. War waxa weeyaan jidkii shalay Aad ku dhunteen caruurtiina magac iyo mustaqbal uga taga. Khayraad u fara badan ayaan idin rajaynaya. Dhalinyarada Garxajisay, maanta Muuse waa jaban yahay, macal askartii, macal boliiskii Gooja Cadugeey waa idiin jaban yahay. Sidii awooddii shalay laydinku xasuuqayay hubkii Hargeysa mayaal waa hawanaysaa. Mudaharaada oo halaydin adduunka international baa Soomaalida xukuma oo wax ku bixinaya dhaqaalaha. Dad dhul weyn baa tiini. Haddaad Isaaqnimadii wax ku weydeen, Garxajisnimadiina u istaaga. Kama yaridin Dhulbaanta iyo Faqashini, kama yaridine, kamana dhul yaridinoo shanta gobol baa degantihiin iyo ilaa Awaare. Istaaga, istaaga oo Garxajisnimadiina ismuujiya oo Garxajisnimadiina Isaaq. Maxaad Isaaq ku qabtiin? Maxaad ku qabtiin? Maxaad ku faa'iideen? Maalintii Somaliland iyo Isaaqland iyo la abuuray, Soomaali maanta way ku heshiin weyda wax laysku darsado. Qabiil qabiil iyo jifa jifaa loo kala baxay. Majeerteen iyo Mareexaan baan wax isugu jirin, Ogaadeen iyo Majeerteen baan wax isugu jirin, Ogaadeen iyo Mare Dhulbahanta halkaa istaagay oo Majeerteenay harti yihiinna iska diiday. Muuse Biixina maanta iska dulqaaday, waayo nin waliba dantiisu eeganaya. Soomaalidu wax la wada leeyahay way ku heshiin weyday. Reer walba waxaa la yidhi adigu gurigaaga soo qurxiso oo intaada qurxiso. Hablihiina idinka maanta Maxamed Siyaad Barre nin Isaaqu gar jaalxaniyaa looga saaray taariikhda kuma jirto, laakiin Muuse Bixi waa kainankiina halkaa ka barooranayo. Maxay ay tahay xaniyaa looga saaray magaalada Hargeysa? Askarta Muuse Bixi markii gabadhii la garaacayay uu ka dhidhiyu yiri, war xaad gabadha u dilaysa? Foolxumo, foolxumo, waa wax laga xumaado. Waxa weeyaan hablihiini aaway? Inantii maanta ku indhabeeshay, waxay ku indhabeeshay, maxay ay tahay? Sug. Dadku iyaga xeray dhashaan. Ilaahay ma abuurin, Ilaahay ma abuurin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma abuurin qoonna qoon inuu gubaysto. Ilaahay uma abuurin. Wataasa wataa.
Miyaanan gabadh yar reer Somaliland ahayn? Miyaanan calanka hoos joogin? Waxa cadaalad darradan igu dhacday. Anugu maanta horta waxaaban ku go'aansaday anugu inaan xadhigiisa suro. Wakiilada aan tegayna haddii maanta hortooda samarada lay jiiday, inaanu maanta waxaan ku go'aansaday inaan haddaan cadaalad haysan, cidna aanan haysanin, inaan nolosheeda aan xadhig suraba. Dhalaanta waxay kaga daran iyo jabka iyo dhibaatada aan kala kulmay dalkaygii anigoo jooga. Hadyaabeen waxaan isweydiiyaa, dalka miyaanu dhalan? Maxaa tiri hooyo keliya le hooyadee waa dan yar, waxba ma haysato. Maanta dee hooyada adduunya haysan lahayd, dhakhtari meel walba wayla doonan lahayd. Reer Somaliland ahayn? Miyaanan calanka hoos joogin? Waxa cadaalad darradan igu dhacday. May haa, anuu hore baarlamaankii madaxweynahaba codsi ayaan uga soo dirsaday TV-ga aan idhi inantayra noocaasaan ay cadaalad darrada lagu dilo oo 4 bilood ayadoo dhala xabsiga lagu dhexaystay. Mar walba dhaawacaas anigay soo gaadhay, gidaar baan jiidhaa anigu. Maxay tahay, mar walba cid suuligay ma geyso, biyo layma shubo. Aniga awoodeeda doono inaan aan ku socdo waa lay karaayeystay. Nabaradaasa igu dhacay, waa aragtaan, kuwaasaa igu dhacay, maalinta gidaar baa ku dhacay. Indhahayga waxba laga qaban karaa, indhahayga way isrogeen, fiyuusyadu waxba ma qabaan. Maanta haddii, maxaa tahay, dhakhtar Hindiya lay geeyo, daqiiqad baa inta lay qalo bartooda lagu socolinaya fiyuusyada. Maxaa tahay, dhiig, maxay ahayd, halka neerfa iga haystana waa layga shubaya. Waxaan u baahanay un cadaalad, cadaalad. Dadkii dilay waa xay. Maanta inaan ineero dalkeeda joogtaan, inaan cadaalad helo iyo in aanu maanta horta waxaan ku go'aansaday anuu inaan xadhigiisa suro. Wakiilada aan tegayna haddii maanta hortooda samarada lay jiiday, inaan maanta waxaan ku go'aansaday inaan haddaan cadaalad haysan, cidna aanan haysanin, inaan nolosha
Jeelka Gabiley magaalada Hargeysa.